Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Som News, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan wararka TV-ga Som News oo xilligan oo kale aad kala socotaan. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya oo xukun ku fulisay saddex nin oo lagu eedeeyey inay dil fuliyeen. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii guud ee wasaaradda amniga. Dhibane Xasan Cali Cilmi oo in muddo ay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka caawiyaan sidii uu u heli lahaa baxnaano caafimaad. Xisbiga mucaaradkahi ee Wadani oo sheegay in uu ka baxay heshiiskii ay wadagaleen saddexda xisbi, kaasi oo ku aadanaa xilliga ay dhaceyso doorashada Somaliland. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaana wararka iyaga waxaa ka mid ah ugu yaraan 63 qof ayaa lagu soo waramaya inay ku geeriyoodeen kadib markii uu qarax ka dhacay xaflad aroos magaalada Kaabul ee wadanka Afghanistan. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba.